Ciidanka booliska gobolka Sool ayaa maanta jijibiyey khamri tiro badan oo ka kooban ku dhowaad laba foosto iyo badh. Khamrigaas oo maxkamadda gobolka xukun ku riday. Khamrigaasi dadkii watayba waxaa goobta khamriga lagu burburinay goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah hoggaanka ciidanka maamulka gobolka kan degmada Laascaanood. Ugu horreynta waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda Maxamed Cali Salebaan iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Sool oo ka warbixiyey xukunka lagu riday khamrigaasi, fariinna u diray cid kastoo lagu qabtay maandooriyaha.
Halkan waxaa ka idinka muuqda waa khamriga Ilaahay xaaraantinimeeyey. Tiradiisu waxa weeye 506 dhalo weeye. Dadka lagu soo qabtay waxay ka kooban yihiin toddoba qof oo isugu jira ganacsi iyo cabbitaan. Marka dadkaasi toddobada qofba waa xukumanayaal wey. Wixii ganacsiga ahaana waxaa lagu xukumay qodobka afraad xeer lambar 21/2002-dii oo ah xeerka la dagaalanka muqaadaraadka. Kuwii cabista ahaana waxaa lagu xukumay qodobka saddexaad xeer lambar 21/2002 oo ah xeerka la dagaalanka muqaadaraadka. Ragga iyaga ahi waa xukumanayaal oo xabsiyaday ku jiraan.
Waad aragtaan indhihiina idiin macalina, ciidanka boliiska habeen iyo maalinba wuxuu ku jiraa siduu muqaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha ee bulshada dhibta ku ah inuu habeen iyo maalinba la dagaalamo. Waan uga mahad celinaynaa siday noogala shaqeeyaan nabadgelyada iyo xogta maandooriyaha. Waxaanu leenahay noo sii laba jibaara, gacanna naga siiya. Dadkan waxaan soo qaadayana waxaanu u sheegaynaa, had iyo jeer waxaanu aragnaa markaan waxaa soo qabanaya wax la mid ah dad ama odayaala ama dhallinyara noqota ama labeentii dadka oo daba socda oo waxaa ka hadlaya oo la haya oo dadkayagii waa kanoo waa kan ninowna ha noogu imaan wiilkaaga aanu ku qabanna waxaa ha ku soo logoyn, ha noogu imaan baanu leenahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka degmada Laascaanood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa xarunta maxkamadaha ama hay-adda cadaaladda gobolka Sool. Waxaa halkan lagu gubayaa khamri tiro badan oo ciidamada amniga ee magaalada Laascaanood ay gacanta ku soo dhigeen. Waa laba foostiyo badh, waad garan kartaan laba foostiyo badh. Dee waxaa la odhanaya mashidaalba kolley waa laba foostiyo badh ummadda lagu dhibaataynayo. Waxaan ammaan u jeedinayaa ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyagoo isku duuban madaxdooda iyo saraakiishoodaba iyo askartoodaba, inay howlgal wacan ay ka hayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba. Waxaan ku ammaanayaa howlihii diiwaangelinta ciidamada boolisku isagoo uga howlgaleen. Waxaan ku ammaanayaa habeen iyo maalinba isgoysaday taagan yihiin ay amniga ku sugayaan.
Kolley maanta waxaan intayadaas isugu nimin waa wax khatar ku ah bulshadeenna. Khamrigu Ilaahay xaaraantimeeyey, aayad Qur'aan kusoo degtay, ka hadalba male isagu. Mar haddii aayad Qur'aan kusoo diinteenu inaga xaaraantimaysay, waa in siday tahay loola dagaalamo. Waa hooyada umu khabaa'ith weeye, xumaantoo dhan isaga aabbo ah. Bulshadeenna waxaan uga digayaa, horena dhowr jeerna looga digay, runtii inay ka waantoobaan howlgallada marka la sameynayo sida boolis ka cabanayo, inay joojiyaan culaysyada ay ka daba imaanayaan dadka dhiboodayaasha. Iyagana dani uguma jirto, ummaddana dani uguma jirto. Waan uga mahad celinayaa runtii booliska Jamhuuriyadda Somaliland sida booliska sida wanaagsan ay hawsha u qabteen, har iyo habeenna ay u taagan yihiin, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin, nabaddana u sugayaan. Shacabkana waxaan leeyahay booliiska la shaqeeya, habeen iyo maalin ba idin taagan.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV, Laascaanood.